Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa maanta magaalada Caynaba ku soo bandhigtay qalab kala duwan oo lagu soo qabtay kooxaha dhuxulaysatada ah iyagoo xaalufinta ba'an ku haya deegaanka. Howlgalkan oo iska kaashadeen wasaaradda deegaanka iyo ciidamada booliiska gobolka Saraar ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay qalab aad u tiro badan, kuwaas ay dhuxulaysatadu ku gumaadi jirtay dhirta. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, Mubaarak Yuusuf Cusmaan, oo faahfaahin ka bixiyey qalabkan kala duwan ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana uu sidoo kale si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo xidhiidhka golayaasha, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Salmaan Warsame Guuleed, oo uu sheegay inay dadaal dheer u galeen sidii loo dabar jari lahaa dhuxulaysiga.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 12aad ee 2021, maalintuna tahay maalin Khamiisa, waxaynu ku sugannahay xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar. Waxaynu saaka gacanta ku haynaa oo aynu rogaynaa oo aynu wareejinaynaa oo aynu xeer ilaalinta iyo booliska hortiisaba ku rogaynaa agabkii lagu qaban jiray dhuxulaysiga ee gobolka Saraar ama, maxaan ku rahdaa, jiidda Saraar lagaga shaqayn jiray ee ay isticmaali jireen dhuxulaysatadu. Muddo iminka 26 cisho ku dhow oo howlgal uu ka socday jiidda Saraar ee dhuxulaysatadu ay ku jirtay. Ballaadhan u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo bixiyey qarashka iyo hawsha intan leeg ee la gelayey. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo labada wasiir ee deegaanka ka soo jeeda ee Salebaan Warsame iyo Maxamed Xaaji Aadan, oo iyaguna tamartii ugu badnayd geliyey hawshaasi siday u fuli lahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmo Yare, xeer ilaaliyaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdulaahi Cali iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse. Waxayna dhammaantoodba bogaadiyeen howlgalkan lagula dagaalamayo kooxaha xaalufinta ku haya deegaanka.
Wuxuuna noqon doonaa mid cid alla ciddii lagu soo qabto ee booliska iyo wasaaradda deegaanka ku soo qabtaan xafiiska xeelaanta gobolka Saraar meel adag ka istaagi doono, ay noqon doonto mid lagu quus qaato, ay noqon doonto mid lagu quus qaato xukunada ku dhaca. Noqon mayso mid si fudud u baxa. Waxaan mahad gaara u naqayaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay mar labaadkana ciidanka booliska iyo wasaaradda deegaanka oo iskaashanaya howlgalkan ballaadhan.
Innaga deegaan ahaan iyo gobol ahaan waxaa noo guula runtii waxa weeyaan hawshaa oo dhibaato weyn ku haysay deegaanka iyo dadkaba in maanta howlgal meel fiican fiican aad iyo aad ay u mariso. Insha Allah bismillahi kariim, annagu maamul ahaan dowladdii hoose diyaar baanu u nahay wax alla wixii nalo ka baahdo ee gacansiina ee hawshaa lagu dabar jarayo.
Howlgalkaasi mid muddo soconayuu ahaa, insha Allahu tacaalana waa socon doonaa, marna kama daalayno. Qaybo ka mida waa la soo xereeyey intoodii badnayd, wax badan oo harsanayna way jiraan. Howlgalkaa waannu sii wadi doonnaa insha Allahu tacaalaa, kama nasanayno. Waxaan uga digayaa kuwa u gubaya, kuwa geedka qoyan jaraya, kuwa ka ganacsanaya, kuwa Puntland uga imanayaba, ciddii dambe ee aanu ku qabanno hawsha ciidanka boliisku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo adag oo sharcigu u ogol yahay.
Run ahaantii maanta waxaynu halkan markhaati ka nahay in kaambeynkii dhuxusha ahaa ee muddada badan runtii aynu hawshooda ilaa madaxweynuhu uu runtii hormood ka ahaa oo runtii uu ku dhiirigeliyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada kale deegaanka iyo wasaaradda deegaankaba in hawshaa dhuxusha ee runtii la dabar jaro oo runtii qayb laga qaato. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo runtii qaybtaa qayb ka ahaa taliska booliiska oo runtii hawsha qayb le wax la ka qaatay. Run ahaantii intii aanu kormeerka ku maqnayn iyo ukuurgalka xaaladdaasi si wacan bay hawshaasi dee u socotay.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.